Tani waa tuulo aan laga aqoonin oohinta carruurta iyo ciyaartooda, sababtoo ah muddo 30 sano ah kuma dhalanin wax carruura. Macnaheedu waxay tahay tuuladani qofka ugu yar ee joogto da'deedu waa 30 sano. Haddaba maxay tahay tuuladan habaaran? Sidee ayay tuuladani ku samaysmatay? Cudur noocee ah ayaa dadkaasi ku baahay? Sheekada dhanka kale waxaan ku ogaanaynaa natiijada sannado kadib u soo baxday maxay tahay? Maxayse tahay wiilkan yar ee doodda dhaliyey ee markuu dhashaba tuuladan dhexdeeda lagu arkay, islamarkaana dadka deegaanka isku qabsadeen? Sidee lagu xalliyey? Qoyskii ayaa qaatay? Muxuuse wiilkaasi yaraa uga dhignaa tuuladaani oo dhan? Sheekadaasi ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaahay. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Kusoo dhawaada qisadii oo dhammaystiran. Assalaamu calaykum. Waa habeen mugdi ah, qabowga jirana waa mid lafajabisa. Deegaankan dhan waa shib, wax dhawaaqana ma jiraan. Dadku waxay ku qarsoomeen derbiyada guryahooda gadaashooda, wax dhawaaqa oo kasoo baxayana ma jiraan. Waxaa isla falgalay dabaysha iyo geedaha deegaankaasi. Codkaasi waa codka qura ee habeenka laga yaqaano deegaankaasi, waxaana codka kale soo labeeya ah xayawaanada ku nool deegaanka ku hareeraysan tuuladaasi, kuwaasi oo habeenadii socdaan. Halkani waxaa ku nool Sinaan iyo qoyskiisa. Sinaan wuxuu qabaa haweeney. Qoyskaasi waa qoys beeraley ah oo fuqara ah oo aanan haysan wax hanti ah marka laga reebo beertaasi yar iyo guriga ay ka degan yihiin tuuladaasi. Xilli saqdhexa ay tahay, jawgan uu aad u degan yahay, xaaska Sinaan ayaa waxay maqashay cod aan caadi ahayn oo ay ka maqashay guriga bannaankiisa. Codkaasi sannado badan maysan maqlin. Ma ahayn dhawaaqa geedaha iyo dabaylaha markay falgalaan, sidoo kalena ma ahayn xayawaanada iyo duurjoogta habeenkii socota, sidoo kalena ma ahayn noolaha kale ee bagga ku xamaasha, ee wuxuu ahaa cod u eg codka dhallaan hadda dhashay ee ooynaya. Kadibna way istaagtay. Markay istaagtay, codkii mar kale ayay maqashay. Meesheeda ayay ka istaagi weysay. Kadibna waxay u dhaqaaqday dhanka iyo albaabka. Waxaa qalbigeeda ka guuxaya waxaasi waxay noqon doonaan. Albaabka ayay furtay, balse meel laba tallaaka u jirto waxaa halkaasi yiilay maro, maradaasi oo u duuban si ka duwan maryaha. Gudaheedana waxaa ka muuqday wiil yar oo u eg wiil hadda dhashay. Wiilkaasi waxaa ka muuqday oogada jirkiisa inuu hadda dhashay, marada uu ku duuban yahana sidoo kale waxaa ka muuqday dhiig u eg dhiiggii umusha iyo xuduntii isaga laga jaray. Waxay isku dayday in wiilkaasi meesha ka qaado, balse goobteedii ay dhaafi kari weysay, sababtoo ah ma aysan filanaynin inay wiil yar halkaani ku arkayso maalin maalmaha ka mida. Inay taabata ay isku dayday, balse waa ay ka baqday. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal cabsi badan oo xanuun badan. Codkii deegaanka ayaa hal mar istaagay. Dabayshii ayaad moodaa inay ka dhur sugayso tallaabada ay qaadi doonto haweenaydan. Sinan ayaa soo kacay markan. Wuxuu ka dhex goobayaa guriga gudihiisa. Wuxuu isleeyahay xaaskaagii malaha waxay ku gacan dhaaftay kaydkii yaraa ee adigu tala gashay inaad isticmaashid sannadaha soo socdo. Sinaan wuxuu haystaa keyd yar, kaydkaasi uu ka aruursaday ama uu ka dhurtay dhaqaalaha yar ee soo galo. Wuxuu doonayay in mustaqbalkiisa uu ku dhisto iyo mustaqbalka xaaskiisa, balse iyada ma aysan rumaysnayn oo waxay aaminsanayd inuu ku guursan doono haweeney kale, taasi oo u dhasha carruur. Waxay dhihi jirtay, waxaad doonaysaa inaad ku guursatid haweeney kale, balse isaga inta qosolya ayuu wuxuu dhihi jiray, xaggee joogtaa haweeney wax dhalayso ee deegaankaani ku nool? Waad og tahay in deegaankan uu yahay deegaan inkaarane. Erayadaasi markay isdhaafsadaan, iyadana way dhoola caddaynaysaa, balse xaqiiqada ka jirta deegaankan waxay tahay in haweenka deegaankan ku nool dhammaantood aanay waxba dhalin muddo 30 sano ah. Sababtaasina ma jirta cid taqaano. Sannado badan ayay dadka deegaankani ku noolaayeen halkaani iyagoo aan maqlin codka carruurta ooynayso ama wax la xiriira xitaa haweeney uur yeelatay ama carruur kale ee deegaankani ku dhalatay. Waxaa ugu dambeeyey gabar lagu magacaabo Jamiila, gabadhaasi oo uu dhalay ninka tuuladani u qaabishan shinnida. Intaasi wixii ka dambeeyena ninkaasi maysan u dhalin xaaskiisa wax carruura, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato. Balse dhibaatadaasi Jamiila hooyadeed kuma ekeen ee waxay ahayd cudur ku baahay dhammaan tuuladaasi haweenka ku nool, kuwaasi oo iskugu jira haweenka qaraabada la'ah ama kuwa is yaqaanaan ama deriskooda, kuwaasi oo ay ku habsatay habaarkan shiban. Deegaankaasi waxaa ka istaagay in haweenku ay uur qaadaan ama ay dhalaan. Waxaan halkaasi ku ekaatay silsiladii nolosha. 6dii sane ugu horreysay dhacdadaasi waxay ahayd mid deegaanku ay ku mashquuleen, islamarkaana ay gargaar ka dalbadeen dhakhaatiirta, faalshowga iyo qaarkood waxay u safreen magaalooyin fogfog si ay u raadsadaan daaweyn. Dhakhaatiirtii markay la kulmeen waxay ka waayeen wax cudur ah. Natiijadana waxay noqotay natiijo aadan filaynin, taasi oo ah deegaankani kama jiraan wax madhalaysa, ma jiraan wax cudur qaba, sidoo kalena ma jiraan wax ragga ee dumarka u diidaya inay carruur dhalaan. Dhammaantood dadkaasi waa dad caafimaad qaba marka loo eego hannaanka caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay isticmaalaan. Waxaa la siiyey dawooyin kaalmaati ah.
Qaarkoodna waxay bilaabeen duco, qaarkoodna xagga Rabbi ayay u jeesteen, iyagoo Rabbi ka rajaynaya inuu ka dulqaado culayskani ku habsaday. Sanad kadib wax ka soo cusboonaaday ma jirin. Dhallintii waa isguursadeen, dadkii yaraa waa weynaadeen, balse halkaasi laguma arkin wax carruur ee deegaankaasi ku dhalatay. Rajadii waxay isku beddeshay rajo la'aan. Jiilba jiil ayaa ka dambeeyey. Carruurtii yareed ayaa weynaatay, hablihii gashaantiga ahaana waxay noqdeen guudka ciroolayaal. Dumarkii waaweynaana waxay ku tukubayaan ulaha. Waxaana halkaasi istaagay cajaladii nolosha. Taasi waxay noqotay xujo aan jawaab loo haynin iyo dhacdo marle arag ah. Dhakhaatiirtii magaalooyinka ku hareeraysan ayaa deegaanka iskugu imaadeen. Baaritaano ay halkaasi ka sameeyeen. Ciiddii, hawadii iyo xitaa cuntadii dalagga ee beeraha ku tiilay ayay baareen ka hor intaysan bislaanin. Balse waa ay waayeen wax lama filaan ah, islamarkaana loo aaneeyo in halkaasi ka hor istaagtay in deegaankaasi ay ku dhashaan wax carruura. Waxaana culummadu ay ku tilmaameen inay tahay ciqaab Rabbi ka imaaday oo deegaankani loogu talagalay dembiyadooda oo badan awood. Balse dhibaatadaasi ma jirin cid u gaar ah, dadka dhan ayayna ku habsatay. Balse maanta guriga Sinaan waa uu ka duwan yahay guryaha kale. Waxaa jooga dhallaan yar, balse dhallaankani ma jirto cid deegaanka ka soo jeeda oo sheega karta. Balse waxaa su'aashu tahay, xaguu ka imaaday wiilkan yar? Yaa soo dhigay gurigan hortiisa? Sababta loo doortay guriga Sinaan maxay tahay? Yay tahay cidda ka dambayso wiilkan islamarkaana go'aansatay halkan in la soo dhigo? Arrintii waxay noqotay arrin aan wax jawaaba loo haynin. Markii ugu horreysay qoyskani waxay bilaabeen inay wiilkani gurigooda gashtaan, kadibna iyaga dhexdooda ay ka doodaan haddii ay dad yimaadaan, islamarkaana dhahaan carruurteena ayaa soo wadateen, maxaan ku jawaabnaa? Farxad ayaa qalbigooda ku jirtay maadaama sannado dheer kadib ay dhallaan arkeen. Balse farxaddaasi waxaa ka dambeeya shaki aad u xooggan oo ah in lagu eedeeyo inay carruur islaami soo afduubteen. Balse murugadii iyo farxaddii iswatay ayaa gurigaasi mar qura soo galeen. Waxay geysteen qolkooda jiifka, halkaasi ayna gogol uga raadiyeen dhallaankii yaraa. Waxaana halkaasi ka bilowday inay wiilkaasi soo dhowaystaan, islamarkaana dadka deegaanka u sheegaan inay wiilkaasi iyaga ay dhaleen. Labadooda waxay isku qanciyeen in dadka deegaanka ay kala doodaan, islamarkaana ay u sheegaan in wiilkan ay dhaleen, islamarkaana ay u bixiyaan Bashiir. Balse arrintaasi waxaa ka hor istaagay dadka deegaanka inaysan arkin haweeneyda Sinaan ee hal maalin uur leh. Intaasi wixii ka dambeeyana waxay bilaabeen inay qorshahooda diyaariyaan. Qorshahooda waxaa ka mid ah in dadka deegaanka ay ka hor istaagaan inay ku qabsadaan. Waxayna u waceen haweeney deriskooda, taasi ay ku ogaayeen inay tahay haweeney aad u war badan, islamarkaana deegaanka hadalka geliso. Haweeneydaasi waxay ahayd umuliso. Waxaa u tegay Sinaan, wuxuuna dhahay xaaskaygii ayaa xala dhashay. Kadibna haweeneydu waxay dhahday xaaskaagii uur ma aanan ku ogeyne, xaggee ka keentay uurkaasi? Kadibna wuxuu dhahay isoo daba kac ee ila arag xaaladda. Gurigeeda ayay ku laabatay. Markii hore baakoor ayay ku socotay, balse xawaare ayay ku socotay. Markay u socotay guriga Sinaan, waxay ka fikiraysay waxay kala kulmi doonta guriga Sinaan. Markay guduhu gashay gurigii, waxay ku aragtay haweeneydii oo jiiftay, islamarkaana dhinaceeda uu jiifo wiil yar. Kadibna waxay dhahday gabadheydii kuguma ogeen ure, cunugan xaguu ka imaaday? Kadibna waxay dhahday haa waa runta, oo waxaan dhalay wiil aan bilo dhammays ahayn. Kadibna waxay ku dhahday wiilkan jirkiisa markaan fiiriyey wuxuu eegyahay wiil bilo dhammays ah, ee sideed ku dhahday bilo dhammays ma ahayn? Fiiri xooggiisa siduu u korsan yahay eeg. Wiilkaani kama muuqato inuu bilo dhammays aanan ahayn. Wiilkaani wuxuu ku dhashay bilihii loogu talagalay, xitaa hal bil ayaa u raacday. Aniga waxaan ahay waayo arag, ayay ku dhahday. 5 carruur ayaan dhalay, 2 way iga dhimatay, 3 ayaana ii joogtaa. Waxaan leeyahay waayo aragnimo igu filan oo ku saabsan arrintaasi, balse waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo iyo farxad. Markay sii bixaysay ayay la kaftantay Sinaan, waxayna dhahday maqasta suufka miyaa haweenka lagu umuliyaa? Iyadoo ujeedkeeda ahaa inay u sheegto inay wax kastay og tahay, islamarkaana ay dareentay. Intaasi wixii ka dambeeyey Sinaan waxaa deriskiisa ah qoys kale, kuwaasi oo iyagana dhibaatada deegaankaasi ka jira la qaba. Qoyskaasi waxaa hoggaan ku hayay nin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin hanti badan haysto. Hantidiisa wuxuu ku khasaariyey si uu heli lahaa ubad. Wuxuu u guuray deegaan kale si uu uga guuro deegaankan habaaran. Deegaankii kale markuu tegey haweeney kale ayuu ku guursaday. Kadibna haweeneydii kale ayaa waxay martay dariiqii ay mareen haweenkii deegaankii uu ka imaaday. Intaasi wixii ka dambeeyana sannado badan ee hanti la'aana kadib wuxuu kusoo laabtay deegaankiisii. Kadibna wuxuu dhahay intii aan deegaan kale ku rafaadi lahaa waxaa ii dhaanta deegaankii aan aqiinay inaan ku rafaado, taasi oo laga yaabo haddii aan geeriyoodo inaan helo dad i duuga oo igu deegaana, dad ila farxa oo aan wakhti la qaata, dad yaqaana oo aan weheshado. Intaas wixii ka dambeeyana wuxuu kusoo laabtay deegaankiisii. Balse haweeneydii markii gurigii ka baxday oo ay gurigii Sinaan ka tagtay, waa islaantii waayeesha ahayd, waxay tagtay magaaladii, waxayna ku baahisay magaalada hadalkii ahaa Sinaan iyo xaaskiisa waxay heleen owlaad oo waxay dhaleen carruur. Magaaladii oo dhan ayaa hal mar isqabsatay, deegaankii loo qastana waxaa lagu hadalhayay Sinaan iyo xaaskiisa. Sinaan iyo xaaskiisa waxay noqdeen hadalhaynta ugu weyn ee deegaankaasi. Waxaa la dhahayay siday ku dhaleen carruur, goormee ayay xaamilo noqotay, goormee ayay dhashay, goormee, goormee, goormee. Dadka dhan su'aashaasi ay wada qabeen. Balse Sinaan iyo xaaskiisa iyagoo gurigooda isku joogaan oo dad badan bannaanka taagan yihiin ayaa mar qura waxaa soo galay nin xoog weyne ah, kaasi oo sheeganaya in cunugan yarka ah ama carruurtan yar isaga laga soo xaday. Kadibna wuxuu garaacay Sinaan. Sinaan markuu garaacay, halkaasi waxaa ka dhashay dood aad u ballaaran. Dadkii deegaanka iyo ninkii xoogga badnaa ayaa mar qura isdagaaleen. Halkaasina waxaa ka kacday rabsho aad u ballaaran. Rabshadaasi darteed goobtaasi waxaa imaaday ciidanka booliiska kadib markii uu duqa magaalada uu wacay oo halkaasi imaaday. Booliiska markay imaadeen waxay goobtii ka kaxeeyeen Sinaan iyo xaaskiisa iyo ilmihii yaraa ee guriga Sinaan joogay. Kadibna waxaa la geeyey saldhigga booliiska. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, su'aalo badan ayaa la weydiiyey. Ninkan wuxuu sheeganayaa in isaga uu dhalay. Sinaanna wuxuu ku doodayaa ilmahaasi inay iyaga dhaleen. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa markhaatihaan loo wacay haweenaydii deriska la ahayd ee Sinaan uu soo wacay, taasi oo markay goobta timid wax kastaba bannaanka keentay. Haweenaydii waayeeshaad waxay dhahday ilmahaas yarkaa Sinaan muusan dhalin, sababtoo ah Sinaan xaaskiisa uma ekeen wax dhalay, wejigeeda wax dhibaata kama muuqan, iftiin ayaa ka muuqdataa beddelkeeda. Maalmin lasoo dhaafana maan arkin iyadoo dhibaataysan ama uur leh ama ay xaaladeeda ay tahay mid u muuqata haweeney uurey ah. Sidaas daraaddeed Sinaan iyo xaaskiisa maysan dhalin ilmaha yarkaa. Kadibna dadkii deegaanka ayaa qayb qayb u soo baxeen. Cid kasta waxay bilowday inay iyaga sheegtaan oo ay doodda cirkas ku shareerto. Kadibna booliiska waxay go'aamiyeen in ilmahaas yarkaa la geeyo guriga duqa magaalada, halkaasna lagu haayo inta laga helayo ilmaha yar qoyskooda. Kadibna waxaa fadhiista taliyihii booliiska, duqa magaalada iyo qaadigii u sarreeyey maxkamaddii magaalada. Qaadigii ayaa goobtaasi hadalka bilaabay. Wuxuu dhahay deegaankani waxaa soo maray qajariyiin ama qowmiyadda loo yaqaano qajariyiinta, kuwaasi halkaani maalmo badan deganaa. Qajariyiintaas ayaa laga yaabaa inay ilmahani ka tegeen. Sababtay u doorteen guriga Sinaanna waxay tahay Sinaan hooyadiis ayaa ah asal ahaan qajariyad, sidaas daraaddeed ay halkaasi u keeneen ama guriga Sinaan ay u geeyeen. Taasi waa jawaabta kaliya ee loo heli karo ilmahan yar in ay ku imaadeen halkaani. Arrintaasi waxaa ku raacay taliyihii booliiska oo dhahay taasi waa sida ugu dhow ee ilmahani ay ku imaan karaan halkaani. Sababtay u doorteen Sinaan gurigiisana waa xiriirka kala dhexeeyo qowmiyaddaas loo yaqaano qajariyiinta, sidaas daraaddeed ay halkaas u geeyeenoo waxay doonayeen ammaanadooda cid ay kasoo naqsan karaan beri ka maalin inay u dhiibtaan ama dhig xitaa uu kala dhexeeyo. Taliyihii booliiska iyo garsoorihii magaalada waxay go'aamiyeen in ilmahaas yarkaa loo dhiibo Sinaan iyo xaaskiisa. Iyaga ayaa xaqu leh, iyaga ayaana ugu dhow inay xanaaneeyaan. Kadibna ilmihii yaraa waxaa la siiyey Sinaan oo looga wacay maxkamadda. Kadibna gacanta ayaa laga saaray, isaga iyo xaaskiisa ayaa gurigooda geysteen. Balse dadka deegaanka way ka tanasuleen damacoodii, waxayna go'aansadeen in ilmahan yar ay la xanaaneeyaan Sinaan iyo xaaskiisa. Waxaana ganacsatada magaalada guriga Sinaan ay geeyeen lacag aad u fara badan, halka haweenka deegaankana ay bilaabeen inay caawiyaan Sinaan xaaskiisa si ay u barbaariso ubadkan yar ee loogu magac daray Bashiir. Balse 5 sano kadib Bashiir bannaanka uu soo baxay, waa ubadka yaraa ee Sinaan iyo xaaskiisa ay koriyeen. Kadibna wuxuu gelayay deegaanka guri kasta ee ka tirsan, wuxuuna naqday deegaankaasi dhammaantood cunug ay dhaleen oo kale. Guri kasta ayuu gelayay, qoys kastana waxay siinayeen hadiyado u gaara. Kadibna deegaanka waxay go'aansadeen in macallin deegaanka la keeno oo laga keeno deegaan kale, waxaana la keenay macallin. Kadibna waxaa la geeyey dugsigii magaalada oo 30 sano xirnaa maadaama loo waayey ubad dhigta. Halkaasi ayaana waxbarasho looga bilaabay, isagoo macallinka keligiisa uu bilaabay waxbarashada. Balse sanada kadib Sinaan iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen inay Bashiir u raadiyaan waxbarasho, waxbarashadaasi oo ah magaalada bannaankeeda, islamarkaana ay geeyaan dugsiga dhexe maadaama ay deegaankani aanay ka jirin iskuullo badan oo kala duwan. Balse dadka deegaanka oo aad u faraxsan ayaa maalinta bixitaankiisa sagootiyeen. Balse sheekada ugu layaabka badan waxay tahay maalintaasi markii Bashiir baxayay ee la sagootinayay, deegaanka waxaa ku baahay bishaarada war aad u qurux badan, kaasi oo ah in 5 haween oo ka tirsan deegaankaasi ay xaamilo yihiin islamarkaana ay helayaan ubad. Taasina waxay farxad gaar u ahayd Bashiir in lagu sagootiyo warkaas aadka quruxda badan. Balse maalmo kadib waxaa soo taray haweenka uur qaadaya, deegaankii oo dhanna wuxuu isku bedelay farxad iyo reenreen. Balse Bashiir maalintaasi markuu baxayay wuxuu dhahay waxaan maqnaanayaa sannado, sannadahaasi aan maqanahay waxaan doonayaa inaan soo laabto iyadoo deegaankan ay joogaan carruur aan la ciyaaro islamarkaana aan la qoslo. Halkaasi ayuu ku dhaqaajiyey Bashiir uu deegaankii uga tegey. Sidoo kalena deegaankii waxaa ku soo biiray farxad iyo reenreen maadaama inkaartii iyo habaarkii ku habsaday uu halkaasi uga haray. Iminkan deegaankaasi wuxuu noqonayaa mid ay harayso farxadda iyo reenreenta. Bashiirna deegaankaasi wuxuu u noqday furaha farxadda, waxaana Ilaahay ka dulqaaday dhibaatadii deegaankaasi Ka jirtay. Jiritaanka sheekadaasi Allah ayaa og, balse sheekadaasi waxayna tusaysaa in Rabbi subxaana wa tacaala wixii uu keeno aana jirin cid qaadi karto isaga maahine. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada tuulada aan 30 sano wax carruura ku dhalan. Haddii aad doonaysid inaad la socotid qisooyin kale, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hanaal dhaafina. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.